Way ku dagaalameen. Ciidankii markii dambe adigu si Ilaahay wax yidhiba dee meesha ila dadkii lahaabay ahaayeen, adigu waa tii wareegeen oo walla iyagaa deganaayo, dee lamay wareegin be, dee ciidankii unbaa ka soo baxay. Markii halkaa xaaladi maraysay, markii sidaasi dhacday, ma Ceerigaabo aanay joogin bay ku khaldeen magaaladoodii. Xaggee hungurigan iyo hadalkan ila awalba lama soo hadal qaadi jirin Sanaag, waxaan dee laguma hadli jirin, maxaa ka khaldan yihiin hunguriga yimi xadhaafkaahi? Bal ku soo dhowow.
Gurigan wuxuu ka yimi anaa qaadanay.
Soo dhowow waryaa, waryaa soo dhowow Ninkaa odayga inna maguub saaray.
Ma soo intaanu waryaa qaadan hal qodob baan
Wagaal xaad waan dhowey og salaamaya.
Isdul taagaya. Waxa weeye hungurigan wuxuu ka yimi Nimankana awood bay isbideen.
Soo dhowow inaade.
Waxaa hub badan baa gacanta u galay. Maxay ahayd guushii Gooja Cadde oo magaraasa ciidamada ay ka soo baxeen ayay is yidhaahdeen beylaa dee waa kuwa garaadkoodu aaminsan yahay Hargeysaanu tegaynaa. Marka taasaa ayaa keentay waxaan inay u haqaldaagaan Ceerigaabo oo is yidhahdaan waad qabsan kartaan ama waad ku dagaalami kartaan. Taasaa keentay. Marka waa indhasarcaad reerkana hore weligiiba wuu u lahaa magaraasay waxyaalaha khiyaaliga wayna ogeyno nimankanu inta badan guusha ma xijiyaan oo guuldaradii berigii Cabdilla Xasan baad garaasay la guuldee dhulka lagaga qabsaday, guuldaradii Siyaad Barreed ee ninkii dictatorka ah iska raaceen, dictatorkii waddanka Soomaaliya iska raaceen ee qabiilka ku raaceen, iyaguna ay guuldarro ku dambeeyeen, ay dee 30-ka sano kasoo kaban lahaayeen. Maantana guusha yar garan maayaan haystee. Waxa weeyaan waxay dhali doontaa inuu Dhulbahanta uu 30 sano dambe uu kasoo kaban waayo. Aniga taa iga qora, waayo qofku hadduu kibir iyo gardarro iyo isla weyni dadkan diinta ku yar, maxaa yeelay waad ogtooda wadaaddo waaweyn ma leh oo la yaqaano. Nimanka garaadadaana hadda garaado fiican baaba u kacay, laakiin niman garaadadu ay xadidi karaan maaha. Weliba garaado isku mid maaha dee ninkaa saddexdaa garaad unbaa dee u caqliya. Waa garaad Soofe iyo maxay ahayde iyo garaadka labada iyo garaad Jaac, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi. Raggaas waa rag caqli badan, waxa weeye waa rag garaadaayo sharaf leh, laakiinse dadkan dee jaahiliinta ma maamuli karaan. Se aan diin la odhan karo diinba ma haystaan. Ku socda.
Ku soo dhowow waryaa, waryaa ninka odayga waryaa ugu qoran, soo dhowow.
Wagalaada waa ku dhow og salaamaya saaxib.
Waan kaa qaaday inaad dhinacatay qola maata waa reediyo qolami haa si wacan.
Garaado Inaanu Habar Yooniso Muuse Ismaaciil aan Cabdilla Xamuda.
Ab, waa raggii magaalada lahaa, waa raggii magaalada. Soo dhawow.
Ku soo dhowow.
Inaanu waa dhow, laba qodob baan ka hadlayaa, ma garanaysaa?
Waaya.
Inaanu marka hore Ceerigaa baan ka hadlayaa.
Waaya, in yar ma ku weydiiya intaanad gelin?
Hay weydii.
Ii sheeg aad ku leedahay ma Ceerigaabo gudaheeda mise gobolka Sanaag degmadee baad ku leedahay? Qodobka labaad, yaad aaminsan tahay gobolka Sanaag inuu degaan muuqda ka yahay? Qodobka saddexaad, Dhulbahanta halkee ka soo galaa Sanaag? Ku soco.
Inaanu su-aasha koowaad marka kaaga jawaabo, aad tii degmadeed ku leedahay Sanaag. Anigu af Muuse Ismaaciil ku hadli maayo, af Habar Yoonis baa ku hadlaya ama af Garxajis baa ku hadlaya.
Waaya.
Markaan Habar Yoonis inaan Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta u simanaaye afartaa reerood markaan afkayga ku hadlo aan Habar Yoonis ku hadlo ama Habar Yoonis bari niyo anigu gobolka Sanaag waxaan ku leeyahay oon aaminsanahay magaalada Cerig, degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweyn. Su-aashaas waa taa wey, labada degma ku leeyahay markaan Habar Yoonis tahay. Haddaan Muuse Ismaaciil u imaadana, Muuse Ismaaciil ahaan jifahaan u imaadana.
Ceel Afweyn, Ceel Afweyn. Qodobka dhegeyso, dagaalka Isaaq gudihiisa ku soo celi.
Garaadiikaada walaal.
Cidima garanayso qofka ma arka arko warkan ma uu hurdaado.
War degma Aad ku leedahay baanu ku weydiin. War naga deg waxay
Waxay Ceerigaabo Ceerigaabo Muuse Ismaaciil ahaan, Ceerigaabo Muuse Ismaaciil haddaan u hadlo baan ku leeyahay, Muuse Ismaaciil haddaan u hadlo.
dhimay.
Garaadow dhegeyso, haddaan Muuse Ismaaciil u hadlo Ceerigaabo haddaan waxaan degaa anigu Ceerigaabo degaa.
Ka war Mahad baa yimi, Mahad baa yimi, Mahad Caaqil baa yimi.
Ceeri gaabadhe si aanu kuu dhegaysan karno. Midda kale dagaalka gudaheena Celinta ilaadaan.
Horta garaad iga baxa. Garaadka iga baxa ku faasiiye. Horta garaad ma hadlaa.
Gareedow, inaad aan ku sheego gareedow.
Runtaa diideen ma hadla garaad, runtaa diidine.
War waad murqaansan
Ku soco, degaan halkaad u leedahay, ma Ceerigaabaad leedahay, ma degmo kalaad? Bal ku soco, ma foostaa tahay niyow?
Waar waa fooste.
Waxa
soo qabata.
Inaa fooste miyi horta iga baxa horta, waxa weeye hadalka xamilow.
War Mahad Caaqil baa reer Ceerigaaba, Mahad Caaqil baa reer iyo Gobdeeq iyo
Waa inaa horta Ceergaa, horta Ceergaa waa ka hadlamee, Ceergaa waa.
Wargaraado salaamaya, asalaamu calaykum.
War Mujaahid, soo dhawow, waa taaganahay.
War aad iyo aad baan dee idin salaamaya adiyo asxaabtaadaaba. Dee inanka waxaan u malaynayaa inaanaan abti u nahay inuu yahay oo meelaha qurbaha iskaga dhashay oo dalka aan kala garanaynin. Dee su-aal baad weydiiso, su-aashaad weydiisay dee aanu ka jawaabno. Dadku way fajeceen, dee magaciina wuu sheegay. Waxaan u malaynayaa waa waaxid Warsangeli Muuse Ismaaciil ku dhaleen.
Midda kale, Habar Yoonis iyo ummado kale inala qabtayba. Anna Muuse Ismaaciil weynaan ka hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamayaa saaxiibo, soo ma fiicnin?
Waa fiicanahay. Inaad ergacaliyaa saddex su'aalood ku weydiiyo.
Waay.
Nin Muuse Ismaaciila baa tahay, gobolka Sanaag ka soo jeeda, gaar ahaan Ceerigaabo sida, bal degmada aad leedahay Sanaag aad ku leedahay ma Ceeri mise waa degmo kale oo aad Dhulbaha halku ka soo galaa Ceerigaabo, degmadee ku leeyahay? Qodobka saddexaad, Habar Jeclo iyo Warsangeli ma yihiin dadka kugu matela degaannimada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba? Bal ku soco.
Dee inaad waa si wanaagsane. Anigu markaan Muuse Ismaaciil ahay, dee degmada Ceergaabe eedaa baan horta leeyahay oo aan ka ahay plan A. Plan B-gayguna waa nimankaa Muuse Abokor ee magaalada maayar ku-xigeenka ka ah. Waxa weeyaan taasi waa taa. Haddii ay noqoto dee degmooyinka D-da iyo C-da, degmooyinka D-daana dee waxaan leeyahay degmooyin fara badan baan leeyahay oo waxa weeyaan ilaa Maydh noqonaysa, ilaa noqonaysa meeshii la odhan jiray Midhasho, ilaa Yufle, ilaa haddii Allaad ku rooyahay ay Kulmiye, ilaa noqonaysa meeshii la odhan jiray Dhabandhiga Qaarni. Dee waxayaan way sii badanayaan, laakiin anigu markaan Muuse Ismaaciil ahay.
Way badanayaan kuwaas Way badanayaan kuwaasi, way badanayaan. Waxaan Mahad Caaqilow ku weydiinayaa, beeshii Dhulbahante sidii ay Laascaanoodeedii ciidanku uga soo baxeen waxay taagan yihiin, inagoo aan reerka aflagaado u geysan, anigoo idaacadahayga dadka laga ixtiraamiyo reeraha, waxay taagan yihiin walla waxaanu qabsanaynaa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo wadadee ka soo galaa Dhulbahante? Bal ii sheeg. Ilaa Twitter waa yaabanahay, Facebook waa yaabanahay, bal ii sheeg.
Nimanka habeen saddexaad Twitterka dood baa nagu dhex martay soconaysay 5 saacadood meelaha. Qoofalkay nimankaasi jareenoo way carareen. Dee waxa weeyaan marka degmada Ceerigaabo laga hadlayo, Warsangeli kama hadli karo, Dhulbahantana kama hadli karaan, laakiin gobolka Sanaag marka laga hadlayo, Warsangeli Laasqoray iyo Baran bay ku leeyihiin. Nimankaa Dhulbahantana waxay ku leeyihiin tuulo yaroo la yidhaahdo Fiqi Fuliye oo Sanaagta fog ku taallay, koonfurta Sanaaga. Kama hadli karaan degmada Ceerigaabo, waayo dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa weeyaan amba waa la muuqdaa amba waa la maqnaadaaye. Hadday waxa weeyaan Ceergaabo deegaan ka yihiin, waxaa la yidhahdaa local governmentiga imise xildhibaan baad ku leedahay, deegaan doorashadaadu waa halkii, imise goobood baa laga codeeya, imise xildhibaan baa golaha deegaanka kuu fadhiya, imise ganacsadaad ku leedahay Ceergaabo gudaheeda? Dee cidnaba kuma matasho. Saa daraaddeed waxa weeyaan waa magaalada waxa weeyaan.
Waayahay. Mahad Caaqilow, Waxaan ku su'aalayaa, dad baa ii soo qoraya dadkaad isku diraysaa. Sheekadan in Ceerigaabo ay hadal hayaan mayla aragtay? Anigu aan la yidhaahdaa, bal qodobka inaad ama ii fur ama igu diid.
Qodobkaa waxa weeye nimankaasi Muuse Bixi bay ka baqayaan. Waxay isleeyihiin duulaan labaad buu Laascaanood ku qaadayaa. Markaa jambal bay soo tuurayaanoo waxay leeyihiin si aan waxa weeyaan militariga Somaliland Laascaanood intervention ugu samaynin awood, waxa weeyaan waxaad indhaha Somaliland waxaad ku baacaysaan Ceergaabo. War Ceergaabo dadkii lahaa baa jooga, cid wax laga weydiinaya, harti wax laga weydiinayaana ma jirto. Hadeeg haddaad wax samayn karaysaan ood Ceergaabo wax ku samayn karaysaan oo aad degan tihiin, duleedada iyo tuulooyinka fogfog ha ka cabaadine, intaad magaalada soo gashaan car wax sameeya. Xinif ninkii halkaa ka qaylinaya ee la yidhaahdo Jidhig, hooyadii Ceergaabay joogtaa, ma u iman karaa? Maya. Xaaskiisii baa dhex joogta, ma u iman karaa? Maya. 3 sannadood, 4 sannadood buu maqan.
Xidha, xabsiga u diraa hooyadii.
Ha u kaadi, 4 sannadood buu halkaa ka qaylinayaa. Haddaad wax dilayso, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Nimaa dili, nimaa dagi, nimaa dabin u qoolayso, maandhow waa laysu gaabshaa yaanu kaa didin." Haddaad wax samayn karayso, jidhiga ugu duuba.
Ceergaabo kaalayo, car hooyadaa soo booqo aamino, waata sanadka ku yiminaysa xaraashkii Ceergaabo aan ahayn meelahaagaa ka qayliyo ka cabaadee dameerkaa dushiisa saaranaya dhuusadiisa maxay ka qaadi? Ceergaabo raggii lahaabaa jooga, iyagaa maamulaya 33 sannadood kugu maamulayay, horena kugu maamulayay.
Waayo, Mahad Caaqilow. Mahad Caaqilow, Mujaahid, waxaan ku weydiinayaa magaalo reer aan degmo ku lahayn ama cuduud muuqata gudaha ka lahayn intuu soo galo dagaal yar waa ka ridi karaa, waxaase taalma maamuli karaa, ma ku sii nagaan karaa? Anigu waxaan taaganaya Dhulbahanta imika haddayse soo maqiiqaan Ceerigaabo qas way ka yara bilaabi karaan, laakiin waxaan isweydiinayaa sidii Laascaanood oo kale ma qabsan karaan, ma maamuli karaan? Waayo meeshii degma degaan saxo muuqda afarta kooneba waa lagaa xigaa. Maxaa markaa ku kalifaya inay dee sheekadan dee lagu hadlo oo la yidhaahdo waa la weeraraya iyo Warsangeli xitaa maaha, xaggay u wadaan?
May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Niyo qofku dee meesha uu degan yahay buu ku baanaa, meesha uu degan yahay buu ku faanaa. Waxay nimankaasi ka wadaan jambalun bay xaggaa u tuurayaan. Ceergaabana degaanka ma aha. Maayarkana waa ninkaa Muuse Ismaaciil aynu garanayno. Maayar ku-xigeenku waa nin Muuse Abakor ahoo waxa weeyaan Uduruxmiin oo la yidhahdo Cabdikariin Gaadhijiid. Waxa weeyaan degaan inta uu ku leeyahay Gaadhijiid family baanay Dhulbahanta Ceergaaba gudaheeda ku lahayn. Uduruxmiin inta uu ku leeyahay ayaan Dhulbahantaha qaylinaya iyo Harti haddii laysku daro ayaanay ku lahayn Ceergaabo gudaheeda. Marka waxaan leeyahay martida xishooda, magaaladiina fadhiya. 60 ciyaala baad u soo dhiibteen. Dee waxa weeyaan masare yaryar aad tidhahdaan meelaha la mara, lama soo daynayo. 60 kalena waa la xidhayaa, wixii soo raacana waa la xidhayaa. Calankaa barakaysan iyo tawxiidkaa ku dabafayl aan ahayn. Yaa walba guryo baad ku jirteen kirooyin, dee halkiini iska mara, qolana barantoodii ha iska qabato, qolada kalena ha iska aado meesha.
Ukaadi Garaad, waan ka faa'iidaystay. Caaqilka waa nin reer Ceergaabo. Horta caaqilka adigu reer Ceergaabaa tahay, soo ma inaade?
Aado weyn.
Isaga iyo Axmed Cabdinuur kaa saaraniba waa reer Cerigaab.
Ma ukaadi, ma isagan bay dooda maanta focus waa.
Amba inaad eeg Laasciidlo inaad
Cabdinuurow, ukaadi Cabdinuurow. Ninka la yidhaahdo Mahadow, inaadeerow, qaar baan arkay Dhulbahantaa oo leh, waan ogahay de anigu inaan Dhoob, Masagan, Jiidani, dhulka reer miyigu ilaa Midhasho bari iyo de koonfurba iyo waqooyiba magaalada ka xigtaan. Qaar baa leh dhulka reer miyigii Muuse Ismaaciilku way ka qaxeen. Ninka la yidhaahdo Mahadow, Dhoob iyo de waa tuulo weyn, waa magaalo weyn oo
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Waad qaadanaysaa isuga cornel oo abtiye. Dadka reer miyiga koonfurta reer miyiga deganaa baan arkayay qaar warshadadeeda kusoo qoraya way ka qaxeen. Waxaas ma run baa mise waa been? Waa propaganda miyaa?
War waxa laala wax dhegeyso, waxa weeye inta gudaha joogtaana fartay wadnaha ku hayaanoo waxay leeyihiin annagu waxaa kuma jirno, dibaajiirta yarar meelaha ka qaylinaysana ha noo qabanina. Annagu cashuurtayba bixiyaanayna siyaanay, Somaliland siyaanay. Nimankan aad ka hadlaysaa intooda Ceergaaba joogtaa cashuurtay bixiyaan. Hilibka waxa weeyaan Muuse Ismaaciil bay cunaan, caanaha Muuse Ismaaciil bay cunaan, subagay naga iibsadaan, dhuxushay naga iibsadaan. Dee adeer sandaqadahoodaa yaryar ha iskaga jiraan. Isaaqaa kale iyo waxa weeyaan Muuse Abakorkaa magaalada nala deganina ee maayar ku-xigeenka ka ay wixii ay keenaan iyana way ka iibsadaan. Marka hadday joojin waayaan nagnagta, Soomaalidu waxay tidhahdaa kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Tusaale ahaan anigu Xamar baan ku dhashay 1985-kii. Xamar waan ka soo qaxo, Ceerkaa baan usoo qaxay. Dee inanka Warsangeli Baran buu u qaxay, hadeeg inanka Dhulbaantana dee Laascaanood buu u qaxay, laakiin annagu Ceergaa baan u soo qaxnay. Dee marka badhbadhaa intaa iska daysaan oo qeylada aad ka baxdaan, adeer degaankiina deganaado waad garanaysa. Hadeer haddaad ku tidhaahdo hal ganacsade, hal masaajid, hal ceel, hal iskuul, hal maxad iyo hal waxaan kuru leebaajo, bal qof magac leh oo Dhulbahanta ah amba Hartiya oo Ceergaabo loogu magac daray noo sheeg, garan maayaan. Dugsiyada magaalada lagu barto, elementaryga, hoose dhexe, sekontariyada, maxadada, xitaa iskuullada sekontariyada, jaamacadaha, hadeeg masaajidada, waa niman wada Muuse Ismaaciil iyo niman Muuse Abukor iyo Habar Yoonistaa kale magaalada nala degan iyo Muuse Carre iyo Sacad Yoonis. Haddaad ku tidhaahdo war magaalada haddaad degan tihiin, bal saylada xoolaha lagu iibsada maxaa la yidhahda, garoonka kubadda lagu ciyaara noo sheeg, beerta xorriyadda magaceeda ma taqaana, dugsiga hoose dhexee Daalo, dugsiga hoose dhexee Chamber, Chamber waa nin Durxumiina, Daalona waa buurtaa Daalo, dugsiga Surudeed waa dugsiga Surudeed, buurta kale waxa weeyaan secondary waa Xaaji Aadan Secondary School. Marka in adeer de qofku waxbuu iska odhan karaa garaado, wuxuu doonuu iska odhan karaa. Caawiya berriba haddaan iska qayliyo oo hadalkayga aanu weelaysnayn, dee anuga iska xiiqaya soo
Maya, waad iscadaysay wadhaya xeraday, waad iscadaysay.
In yar maanso yar baan kaga baan kaga baxayaa, dhegeysta.
Mahad Caaqilo
Anigu marka eeg haddaa dhegeyso inaad maanso yar baan kaga
Waan kuu dhiibayaa Cabdinuurow, Cabdinuur.
Eagle, maanso yar baan kaga baxaya.
In yar si Korneylow. Cabdinuurow, in yar ku soco.
Dhegeyso. Dhegeyso, maanso yar baan kaga
Mahadaan soo dhigay, suga, mahadaan soo dhigay.
Aaye galmuud maanso Cabdow iikaad Cabdinuur oo yara galmuudkana.
In yar Mahad ha soo dhigay, suga, Mahadow soo kob.
Haa, maanso yar baan kaga baxay oo adeerkay Xaaji Aadan Axmed Afqalooc oo nin weyn oo waxaa kuuri Abar Yoonisoo Muuse Ismaaciil oo Cabdixaamid oo Cali Cabdi wuxuu yidhi: dalkeenna Ceergaaba ugu mudan uguna muuq dheere marmar weeye dhagaxeedu iyo muunad gooniyah isirtii Shiikh Isaxaaq iyo baa dega mudankii Muusaad waa Muuse Ismaaciil Carre Siciid Garxajis waa Xaaji Muuse. Hadeeg maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysneede meesha ugu taaganiya markaad daala joogto baddaa wixii maraayoo dhan baa kuu muraayada madfaca laga ridaa wuxuu socdaa kuman masaafoode meeluu milatarigu degoo muhima weeyaan. Shimbiraha mukhtalifka u ciyaa ee midaba hees qaado qoolay kumadadaalisiyo muurada u badan. Gobiyahan waa murtiye markuu goonni miranaayo ee galowmiyuusiga tumo ee farow kumaaweesho waa dameer farowga ee marisku kuu soo warramo meesha waxaa jooga adiga naftaadaa murmo oo doonin meel kale dayib mudhay mataanaha dhasoqa marinta hoosteeda manka dibogo ee shinnidu midda ka abuurta maraaraale dhamas iyo shinuur midabka yaaquud leh maqaarida abeysada dishiyo wagarka moohara. Marka adeer waa dalkaygii, waa deegaankaygii reer Sheekh Isxaaqa kale dee nimankaa Muuse Abukar faraxa habar jeclaaba iyaguna nala degan.
Waayahay, Alla yaa Ciise. Cabdinuur, Korneylka siin.
Marka qaylada inaga daaya. Waa mahadsantihiin.
No, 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 Cornel udaa No, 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 garaadow waxay noo
Muudka gal mahadow, muudka gal, alla yaa Ciise.
Inaad
Maya, Cabdinuur yar sii, Cabdinuur yar sii, yar ku soco Cabdinuur.
inaad
Maxaa ku hayadee nin baa inoo hadlay.
Inaad mudgal
Mahad baa inoo hadlay.
Waayahay, in yar ha ka daba tuura wad. Waa allay ninkaa mahad meel qaaliyuu dhigay. Korneylkana waan siinayaa, isna meel goba ha dhigay.
Waarniyow u kaadi. Waarniyow, ninkaa Mahad Caaqilda waa nin dadka deegaankaa kowdhe, nin deegaankaa baa hadli karaa, ma garatay? In maad raggiina kale dee idinku waxun guud baad ka hadli kartaan, moogtahay, falanqayn guud mooyaane, laakiin nin deegaanka uma ka hadli kara. Aniga iyo de Mahad Caaqil, nin Biciida iyo nin Muuse Ismaaciila unbaa ka hadli kara, Muuse Abukar iyo nin Muuse Ismaaciila kowdhe. Marka ninkaa Mahad Caaqil de waa ninkaa doobiyey dee deegaanka dee iskale kowdhe. Anuu nin Biciida baan aho, ninka deegaan nina koonfur buu magaalada ka degaa, koonfur ilaa iyo 100 kilomitir buu xaggaa u soconaya oo Dhulbahantaha la sheegayo isaga dhex maraya. Xaggan waqooyi iyo galbeed marka loo soo kacona ayay dhex marayaan kowdhe. Bal Ilaah baan kugu dhaaray, waayo ninka Dhulbahante ee Fiqufliya jooga Muuse Ismaaciil muu kasta dulboodaya? Haddii uu xaggan kasoo wareego, uu Israa xaggan kulaal kasoo wareegna, Biciidaha xaggan degan iyo eenay bahash miyuu kasoo dulboodaya? Hawadu soo maraya, ma dusha Cergaaba kaga soo dhaadhacaya? U caqliga galay ma caqlan wa sharcan. Marka ninka Mahad Caaqil
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdinuurow, meel wacan baad adigu dhigtay.
Nin Muuse Abukar, nin Muuse Ismaaciil baa Cergaaba ka hadli kara, nin kaloo ka hadli karaa ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Horta wuxuu yidhi cayayaanka Weynaatiyo oo cibaarada nafsigu caawa la hayaa.
Meel wacan. Soo dhowo waryaa.
Meegaaga baxaa.
Raadiya halkaa degto, xaggaa degtaa? Bal dadka meeshu Laascaanood maaha abti.
Waayahay.
Bal dadka u sheeg meeshaa tal.
Nuur gala iga soo dhexgelay. Horta maxaa wuxuu yidhi cayayaanka naaxay cududa weynaatiyo oo cibaarada nafsigu caawa la hayaa. Horta maanta inay halka intay soo fadhiistaan niman Habar Yunis oo masaakiinu qaybina aniga magan ii tahay, qaybina ay leedahay tolow Ceerigaabo nabad ha loo daayo, ee halkan aabiyina ka calacalayo, TikTokna ka faanayo, horta waa ceeb weeye. Maadow aabbaan Ceerigaabo ku leeyahay nabad nabad nabad, halkan waa ka faanaysa haddii sana tiraad mataqaanaa Ceerigaabaan leeyahay.
Taariikh ka hadal iyo deegaan ka hadal.
Nuurgaal ku
Personal attack iska daayo.
Cayda jooji, cayda jooji Kornaylow, haddii halkaa degantaad ka dagaalgelayso iyo wadadaas.
War ma beentay baa Arisaaqo may sheegaa miyaa unsanaysaa?
Midda labaad ee Dugsiyadaas
La doodnaa.
Waaye ku soco, ku soco, ku soco, waaye ku soco, waaye.
Waxaa sheego Cornelo.
Horde hadda hore kaadi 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 hore hadda unsanaysaana noo sheeg. Habar Jecloy haba mujooladana jeedin boqorkayn baa cagaf kaa geliya qalbadaadi ku jaban oo maaragtay waad cararasaaye haba Muuse Ismaaciilka masaakiintaaye maaragtay.
War waxaa naga tur dood garan maayo, wuu caytamayaa garaad amba caadi ha u hadlo inaad dad waaweyn baynu nahay. Waxa waa la duubanayaa. Maxaa Habar Jeclo kuu geeyey Buqdharkayn? Dood ka hadal, deegaankaaga ka hadal, naga xisho, dad waaweyn baanu kumaanaan afligaadin.
Inaadan adoo Muuse Ismaaciila oo miskiin oo magan baa doonaysaa inaad tiraad nin Dhulbaataa la hadlaya see ula hadlaysaa?
Dimay deegaankaaga ka hadal, sax.
Anaa magan
Xaggaad ka degan tahay Ceergaabo? Noo sheeg.
Naga deg 38 magaalo.
Waryaa.
Waxa naga tuurnaya waa waxa noocaasoo midhana dood kama hadlayaan.
Haddaad Mana doodi karto wallahi.
Way ku caayayaan.
Cergaaba Cergaaba maxaa ka tahay? Miskiin baa ka tahay, caanaha maaragtay xataa keenini oo baalashlaaye. War ma waxaa labada xaafadan yare baa ka degan tahay Cergaabo? Afarta koone.
War si caadi oo hadal u dood, maxaa baase adiga qalbada ku ku dhacay?
Waaryaare isaaqow iidkiisa
Si caadi oo hadal oo
Waa bal si caadi iyo
ama caadi.
Iskuuladii buu sheegay, jaamacadii buu sheegay, saa wax u sheego haddaad wax leedahay ama deniyow naga aamusniyo garaad.
Ninka is cadeeyey Mahad Cadee bal.
Waaryaare, yaan la guban, run baan ka hadlaya anigu. Ninkan aad leedahay Muuse Ismaaciil oo aniga ii hanjabaya, war miyaanu hayn kan aniga magantaya? Miyaanu hayn kan?
Halkee magan kaaga yahay? Waryaadhe, waryaadhe.
Caytamayaan oo way
War aniga inaga tuuray, war aniga inaga tuuray.
Doodahaasoo kale markaynu ka doodayno meesha waa la
Waa dhulbaantii caafimaadka qabay mayaniyo dhulbaantii caafimaadka qabay.
Soo qabo dhulbaantaha caafimaadka qaba, si caadi ah noola doodaan. Min in yar baan raacsanaya, inta yaraan raacsanaya waxa weeyaan.
Waa ninaan Waa nin xanuunsanayanu soo qabanay.
Inta yaraan raacsanaya waxa weeye, anigu de waxaan ahay ninka Ceergaabo barigana ka degan, waxa weeyaan 200 oo waxa weeyaan kilomitir, waqooyigana waxa weeyaan ilaa badda ka gelaya, Koonfurna waxa weeyaan 300 oo kilomitir ka degan.
Safiir waa ku salaamaya.
Xaggan hadday galbeedka noqotona dee Muuse Abukar baanu Yuflays la gelaynaa ilaa iyo meeshii la odhan jiray Siraadli oo nimankii Biciide iyo Duruxmiina. Marka waxa weeye nimankaa Hartiyad waxaan leenahay, adeer, magaalada laba oday baa idinka jooga. Haddaad wanaag ku joogi weydaan, dee waa idin iska bix oo idin iskaga tegi. Wallaahi ninka Biciide ee la yidhahdo Xaaji Faarax Maxamuud waa Bahawal, waa waxa weeyaan waa Basambuur, waa Bahawal, waa reer Saalax, waa nimanka magaalada degan. Inta guryaha uu ku leeyahay in Axmed Kuutiye kuma laha. Haddii Warsangeli iyo laisu geeyo, waxa weeyaan Dhulbaante way ku xiijinayaan. 33 sannadood baad cashuuri siinaysay, iminkana aad isiisaaye, maxaad wax uga noqon weyday?
War idaacadda shaashadda garaaco inoo sheergaray oo follow gareeya, follow gareeya
Maxaad Isaaqa Muuse Ismaaciilka iyo Muuse Abukorkaa wada degan iyo Sacad Yoonis, Habar HYB ba isku dheh, Habar Yoonis bari iyo nimanka Muuse Abukor ee magaalada wada degan, maxaad waxa weeyaan aad ula muuqan weyday? Maxaad wax ula qabsan weyday? Iskuullada, jaamacadaha, maxadada, ceelasha biyaha, maxaad uga
Mahadoo, waxaan ku weydiinayaa su'aal muhiimaan ku weydiinay.
Waay.
Adigaa Mahadoo watee, su'aal baan ku weydiinayaa. Ceerigaabo ma aaminsan tahay in nimankaa Dhulbahante ama Harti reerka leehoba isku qaad? Ma aaminsan tahay inay wax ka samayn karaan? Ma aaminsan tahay? Bal ka jawaab.
Kama samayn karaan, midh baanay ka samayn karin. Waxay soo geliyeen masarro yaryar bay usoo dhiibeen, hablo yaryar iyo inamo yaryaroo calankii lagu soo sawiray la yidhahdo wax la yidhahdo maakhir, ma garanaysaa? Marka dee dowladdii baa qabatay, xabsigay ku jiraan, intii bay ka cabaadayaan. Maxaad ugu soo dhiibaysaa? Awalba martibaad ahaydee, maxaad la qaylinaysa? Waxbaan afduubayaa. Carwir waxaa la yidhi riyuhu hadday dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeene. Car intaad Ceergaabo soo gashaan, 60 qof baa idinka xidhan dee Hartiyow oo maanta ku xidhan Garadag, soo maaha? Car intaad Ceergaabo soo gashaan lix inan u afduuba bal. Ilaah baan idinku dhaaro, wada Muuse Ismaaciila ka middaa Isaaqa kaleba, bal ma u afduubi kartaan? Uma samayn kartaan, ma yeeli karaan, ma samayn karaan. You can't do it. Waxaanad samayn karin inaad afka soo marisaa.
Ma ka mudaharaadi karaan? Ma Ogoshay inay ma ka mudaharaadi karaan?
Maya, waxaa ku yidhi habeenkii 7da habeennimaan seexiya aniyow, intaan jeeda la dhacayn dhahda seexda, car soo baxa, ay galaanba maba soo baxaan. Subaxiina cashuurtaan ka Way siiyaan.
Waayahay. Waxaad Mahadow ii sheegtaa hal degmo, hal degmo oo Dhulbahanta leeyahay, kuwii Siilaanyo magacaabayna ha noqdaani, hal degmo oo Dhulbahanta leeyahay oo Sanaag hoos tagta ii sheeg.
Dee hal degmo oo Sanaag hoos tagta waxaa la yidhahdaa Fiqi Fuliyaa la yidhahdaa, waa Oorbogeys agteeda oo gobolka Sanaag bay ku feeshaan. Dee niman la yidhaahdo Bihi Door baa degan, ma garatay?
Taas walaal maaha degmo Maahadow, aan ku saxay, taasi degmo maaha, waa tuulo weeye, tuulo weeye.
Bihi Xaaj. Waa tuulo ha marka, laakiin Laakiin degmo Fiqi Fuliye oo dhiya baa la dhahaa, laakiin gobolka Sanaag waxay hoos wadamada xagaroo kale dee waa Awrboogays agteeda marka gobol ahaan laga hadlayo.
Degmo ku weydiiyey.
Laakiin marka Ceergaabo laga hadlayo, degmadii Ceergaabaad ka hadlaysa, xishood inay xishootaan baa qurux badan. Midda labaad, maxaad wax ugala soo bixi weydan, ganacsiga wax ugu darsan weydeenoo dadka uga dhex muuqan weydeen, imaamka masaajidkeedaan ku lahayn?
Ninka la yidhaahdo Garaad Maxamed oo horta dhex baad ahayd, baashii waxa weeye qabiil baad ka dhigtay.
Maya, inaad kama dhigin Samatarow, kama dhigina, ninkii baa nagu hunqaacay la odhan jiray korneylka.
War dhegaysaniyow, de Maxamed nin weyn baad ahayd, saxafiya. Meeshan waxaan kaga doodanay dee markii hore daacad baad u haysay, hadda laakiin niman Habar Yoonisi iyo magaranaysa Isaaq intaas kuu yeedhay baad macnaha waxay doonaan buu ku hadlayaa. Mahadkaasi hadda wuxuu lahaa maayar jidhig xiin finiin buu lahaa, hooyadii ma iman karto oo hooyadii waa ku aflagaadeynayay, ninkii kalena waa tuurtay. Marka baasha
Maya, qalad, qalad, haddii qalad layga tirsaday xaal baan ka bixiyey.
Maya, maya, Garaad.
Waxaa idhi hooyadii ma u iman karaa baan idhi, hay khaldin dee.
Laascaanood bay degan tahay.
Muu caayina, ma u iman karaa buu yidhi, ma u iman karaa?
Maan caytamin dee.
Adigana wuxuu kugu dhahay aabbaha ma ima, aabbaha baa macnaha jooga, adna qurbaad ka hadaltaa buu.
Dee maya, ma u iman kartaa baan idhi anigu.
War maya, adiguna waa aflagaadeysay ninkii.
War waxaa ka bax qoladaada, sheeg deegaankaaga, sheegoo nala dood.
Qoradeeda ka bax, waad barooranaysaa meeshaad ka ooyeysaa.
Waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, waa Dhulbahante ninkan.
Diidaa dhawaaye, soo dhig dooda.
Miskiin baa tahay. Horta soo celi korneelka, soo celi. Wiil reer Cergaabaa buu ahaa, reer Sanaaga.
Korneylku cay iyo buqdharkayn buu nala qabtay isagoo walbana Habar Jeclaa 18 magaalo naga haysa.
Damee wuxuu kaa arkay xoogaa adoo inaadeerkaa u xagliyaya oo baashi Isaaq ka dhigay buu yaraa arkay. Soo celi ninka, si wacan buu doodayey.
War kaa lama soo celinaya, aduu qodobkaaga ka dhiibo degmada Ceergaabo ugu
Wiil reer
Adigu qaabkaaga ka hadal, Dhulbahante kaloo caafimaad qabana noo sheeg.
Maya, de way joogaan inaad caadi meesha laysma caayay, nin weynna waa tahay saxafiye. Baasha saddexa u hay.
Waar adigu waxaad noo sheegtaa, Sabatarow, war bal hadalka dhegeyso. Waar Sabatarow, waxaad noo sheegtaa Ceerigaabo degmadaad ka leedahay iyo halkaad ka soo gelayso. Ilaa iyo caawa waanu ku weydiinaynay, alaankaana qodob noomaad sheegin. Halkaad Ceerigaabo ka soo gashaa ilaa Warsangeli garanay, Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoris Bari garanay, Habar Jecla garanay, halkaad ka soo gashay Sanaag?
War Ceerigaabo waxaan ka soo galaa anigu waan kuu sheegay, jihadaas Jiidali ee barigaan ka soo galaa, taa koonfurtana waa ka soo galaa. Midda kale
Dhulbahantamaa tahay, Dhulbahantamaa tahay, Dhulbahantayaad ka tahay.
War Dhulbahanta nimankaas waxaan ahay deegaankaa baan ahay, ugaaryahan Maxamuud Garaad baan ahay.
Dhulbahanta yaad ka
Dhegeysaniyow, meesha idinku waxa weeye waxaad ku hadlayseen isaaq oo dhan baad ku saaran tihiin oo baashaas ugu jiibinaysaani. Ceerigaabo inaadeer dagaal baa ka dhacay shalay markaan ku dagaalamaynay ee magaalada lagu soo wada noqonayay. Ninkaa buurtaa iyo xeebtaas kama sokayn, ma garat? Muxuu hadduu magaalada leeyahay shalay muxuu difaacan waayey? Muxuu uga qaxa? Maxaan anigu ugu hadhay anigoo weliba mataqaanaa Naalaya Axmeda oo waxa weeye halkaa jifige kontonka jeer mataqaanaa Ugaaryahan iyo Maxamuud Garaad ka degtay meesha degan? Bal muxuu ay uga qaxeen? Maxaa uga qaxday? Bal waaye.
Goormaa laga qaxay? Goormaa laga qaxay?
War shalay markii
Adigaaba qaxay, ayaa qaxay, adaa qaxay.
2012kii, 2000, 2012kii. Bal hadda anoo kula hadlaya YouTube-ka waxa ku qortaa.
Ii galmuudkaan kaaga jawaabay.
Dee hadalka iga soo dhexgeli la aamu mahad waa ku siinayaa.
Waaye soo dhig.
12kii dagaal baa ka dhacay magaalada dhexdeeda, Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed oo uu hogaaminayo Jidhig Xiinfiniin. Okay, waxaas soo duubay oo soo warinayay Cabdisaaq Teera oo nin Muuse Ismaaciila, ma garat? Magaalada dhexdeeda haddaan ka ahay waxba ka ahayn, maxaan magaalada ugu dhex dagaalamayay oo adiga kugu dhex dilay? Bal waay, maxaa kugu dhex dilay? Ila haddaan magaalada marti ahay maad iga saarta. Haddaan magaalada wadda aan ka soo galay, hubku wuxuu iisoo dhex marayay Masagan ilaa Ardaa ilaa iyo Fiqi Fuliye. Keligay baa degane, xagaa adigu ka soo gashaa? Halkaa marka loo baxana Jiidali baan ka joogaa. Bal xagaa ka degan tahay adigu? Halkaa yara waxaad joogtaa badda Buurtaad joogtaa ya.
Ma mudahara?
Waaba su-aashaasi haddaba waaye muudka igal saan kuu dhegaysanayay dhegayso dee. Ii galmuud.
Wax dagaal.
Ay kaadi aan garaada u kaadi. Anaa uga jawaabayay Samatare.
Hadalkaba waxa weeye Madaa wax noo macnaha na dhegeystaba inaad argacali meeshii 100% hisaaq baad ka dhigateen, idinkuun baa isku jiibinayay mogta. Baashi si caadiya u hadla oo dhex ka dhiga.
Bal raalli ku soco.
Waaye inaad kuu jawaabay.
Yaa Ilaahay garanayo.
Aanu jawaaba garaada u daaye hadday daa. Aanu yaro jawaabe. Ninkaas wuxuu yidhi Ceergaabaad ka qaxday 2011kii, waa xilligii Axmed Siilaanyo haystay. Ceergaabo Badhasaab waxaa ka ahaa ninka la yidhahdo Ramaax Cali Hayste, maayarna waxaa ka ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur, wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu ahaa Maxamuud Nuur Caraale Duur Waaxid Garxajis Habar Yoonis Muuse Cabdallah. Waay, adigu waxaad dhalatay anoo Ceergaabo maayarka ah, waxaanad dhimanaysaa anigoo Ceergaabo maayarka ah, adiga awowgaaba Samatarow. Horta nin waxaad tahay Nuur Axmed, Nuur Axmed baan ahay baad tidhiyo. Ma lay maqlayaa horta? Caadi ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, ku soco, ku soco.
Haa, adigu waxaad dhalatay adigoo ciilan oo aan Ceergaabo maayar ka ahay, adiga aabbahaaba. Waxaanad dhimanaysaa adigoo ciilan oo aan weli Ceergaabo maayar ka ahay. Waxaanad tahay nin reer Taleexa, nin reer Sanaaga ma tihid. Waa qodob. Dadka waanu kala naqaanaa, afkooda iyo luuqadoodaanu kala naqaanaa. Ceergaabo jidhiga aad sheegayso, walaalkii Axmed iyo walaalkii Carab iyo walaalkii Shiine Xiin Finiin iyo adeerkii Cali Suudi iyo aabbihii Xiin Finiin, intaba ninka madaxa Ceergaabo kaga dhex jira horta waa anigoo nin Muuse Ismaaciil. Dhegeyso, imaqal, dhagahaaga fur. Waxa inama yareer baa dhex saa ugu dhex shaandheeyey Ceergaabo gudihiisa. Walaalkii Carabna tuulo Baacow baa lagu dilay. Walaalkii waxa weye Shiinana waxaa lagu dilay Istareersaman dhexdiisaa la dhigay. Walaalkii Axmedna geerashka Tuubbaa la dhigay. Intaba Muuse Ismaaciil baa dhigay. Adeerkii Cali Suudi oo aabbihii la dhashana madaxa intaan ka gooyey ayaan madaxiisa geed ka soo laalaadiyey bartanka Ceergaaba ah oo aan afka buurigu guro sigaar u geliyo, wallaahiya oo aanan bee kuu sheegin. Nin weynoo qori jirato Muuse Ismaaciil oo la wada garanayaana oo social worker. Haddeeg adeer, waxa weeye futo aanad lahayn laguma fadhiisto de. Cashuurtaad aniga i siisaaniyow soo waxaad faatima markan aad leedahay Ceergaabaad ka qaxday, warsiyaad baraan anigu ka saaray oo ku hubeeyey.
Macnaha igu aaray markaad okay waayahay ninka.
Wani dhegaysadii aan dhammaystay hadalka waa kuu soo dhigay, waxbaad i weydiisay.
Ninna adigu sheeg saddex.
War waxbaad i weydiisay, iska gal muudka. Reerba reerbaad eeg hadda ii gal muudka waaye, reerba hartiyoo ii gal waaye muudka.
War Saddexdii nina uu magaalada dhexda ku bireeyey maxaa uga xishood meesha?
War haye muudka war reer yar oo waxaan ku uri Muuse Ismaaciil ka degay.
Walaalkii saddex buu
Hayaan kaaga jawaabayay sidii walaal.
Waayo Samatarow, waan muudka gal, Samatarow.
Muudka
Samatarow, dee hadalka waad ka baxday, waxbaad i weydiisay.
Waa ku soco maadow.
War reer Muuse Ismaaciil ka degay Oo Muuse Turwaa ka degey oo reer Cali Aadan ka degey, oo wallaahi bilaahi tullaahi ilaahoo afka kaadidu ka timaadaa in la yidhaahdo reer Jaamac Cali Muuse islaayeen Harti oo dhan, kuwaasaa ilaahow kaga siiyey. Ilaah waa wasiirka imika maaragtay kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse la yidhahdaa. Reer Cali Muuse islaayeen Harti oo dhan, kuwaasaa magaalada ka raray uga qaxeen. Dadkaa laynayana waa reer Jaamac Cali Muuse. Dadka ah ka sheekeynayo madaxa ka guray waa reer Jaamac Cali Muuse. Waryaa, war raggu waa raggii Dhulbahanta Harti Promogas 2004 2024 baad raadinaysaa, welina ma dhalanoo ma iman. Adeer, waxa weeye waynu isgaranaynaa. Waxaan ku idhi, waan kusoo hordhigay su'aalo, kamaad jawaabin. Caybaad halkaa la fadhidaa. Waxaan ku idhi Carjidhig reerkiisii ha u yimaado iyo hooyadii. Waxaad tiri waad caytamaysaa. Ma caytamin, ha u yimaado. Bal waa kaas, wuu ina maqlayaa, waa loo duubayaa. Carjidhig hooyadii iyo xaaskiisii ha u yimaado, waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaad ii sheegtaa gabay aad ku baanayso, aad Sanaag ugu baanayso iyo Ceergaabo sidii aan ugu baanay anigu adeerka Xaaji Aadan ugu baanay. Qodobka saddexaad, waxaad ii sheegtaa saddex meelood oo caan oo Ceergaabo caanka ah oo aad adigu leedoo lagugu magac daray. Waxaad ii sheegtaa hadeegdee xilligaad Ceergaabo maayarka ka noqotay amba maayar hadeeg. Waxaad ii sheegtaa qof mas-uula oo Hartiyeed oo ceerga Dhulbahanta ah oo Ceergaabo waxa weeyaan laga doorto oo ka soo baxa. Waxaad ii sheegtaa meel cayiman oo adiga kuu gaar ood Ceergaabo gudaheeda ku leedahay. Adeer, aan xiijinin.
Bax ka bax Waaye, de ka bax, de ka bax, meeshaa ku seexanay. Waa hal daqiiqad anagoo hadlaynay. Okay, intaa waa
Waaye u sheeg, u sheeg inta buudka gal mahado, u sheeg.
Dawkaadi aan hadalkaan qaadanay de korna de garaad.
Sababta Garaad.
Loo daa hadalka. Okay, warniyo horta ninkan waa gariiraya, waa ooyaya. Anigu si yaroo qabow baan ula hadlayay, qalbadu ima jabna. Ninkani saasuu bakbakleeyay. Horta anaa midba kaaga jawaabaya, dhegeyso. Jirig Xiin Firiin, maayarka Ceerigaabe ee maamulka ACC Khaatumo, 2002 alifkii saddex walaalkii saddex buu magaalada dhexeeda tunka kaga bireeyay oo Cabdixaamida iyo mataqaanaaye nimanka Muuse Ismaaciila saddex buu u diray. Waad ka xishoonaysa, maad sheegi taas qabso. Okay, magaaladana mataqaanaayey waan kuu sheegay saddexda wadda ee magaalada looga baxo, afarta waddo looga baxo, saddex baan anigu joogaa aan deganahay baan ku. Waxaa tiri maayar baan ka ah. War anigu systemkan Somaliland anigu dee inaad kama mid yihi. Hadda Puntland baa iyaduna mataqaanaa Sanaag maamusha, dhinac ka maamusha. Inta Hartibay mataqaanaa baa xilalka uga haya, Isaaq ugama hayo. Maayarku Ceergaabo dhinaca waxaa ka ah Warsangeli iyo Dhulbahanta u kala qaata. Macnaha golaha deegaanka mataqaanaa gobolka Sanaag waxaa qaata Warsangeli iyo Dhulbahanta. Wax hal qof oo shakhsiga Isaaq wax lagama siiyo. System adigu aad leedahay aniga haygu soo riixid, haygu soo dari, muxuu kuma lihi. Gobolka Sool oo 100% anigu aan deganahay baa degmada tuulada Caynaba baa ka uga xildhibaan badan Sool, oo waa kuu sheego aniga ha ii soo qaadanin system adu aad leedahay, ma garat? Oo ma halkan aniga hayla soo fin limin kuu noqon mayso. Oo haddaba anigaba Khaatumo gobolka Sanaag shan baa iga soo baxa golaha deegaanka ah iyo mataqaanaa iyo maayarkuba waa aniga iyo guddoomiyaha gobolkuba. Adigu hal xaba kuma lihid, waan ku odhan karaa, ma garat? Marka magaaladana markaynu ku dhex dagaalanay, adigu maxaad uga qaxday shalay tole markaad kusoo noqonaysay kabaha adoo afka ku haya aad macnaha magaalada imaanaysay oo ku barooranaysay? Maxaad u timi adigu Bari Buur oo nin mataqaanaa Sacad Yoonisa oo reer Ceerigaaba ah miyaanan ku dhex bireen Ceerigaabo oo nin mataqaanaa Naaliye Axmed oo reer Jibriil Ceerigaabo ku dhex digin? Bari Buur waa caan, waa ninkii ugu geysanaa buu ahaa nimanka reer Ceerigaabo, waa la garanayaa. Maxaa u qabatay? Maxaa u dishay? Waxa allaal waxa u dishay ma laha. Marka inaad qalbadaa ku joontadan waxba ku garanayn halkan hala imaanine. Haddeerna waa kugu soo socdaa, waana ku dul joogaa, ma garat? Hadda waa aniga kugu hareereysane. Bal hal qof, hal ciidan adigu aad leedahay markaad nin Habar Yuunisa aad tahay, hal askari oo adigu aad leedahay hadlaya car ma la arkay waa ma ii soo jawaabaya? Maalin walba aniga halkaa taaganoo oo Ceerigaabo dusheeda dul taagan, waana kugu soo gelaya. Markaan kugu soo galo ila shalayba halkaasaad ka murmaysay markaan Laascood ku dagaalamanay, sidaasoo kale iila murmaysay, wixii kaaga dhacayna waad ogtahay. Horta dhegay, horta hadalka aan soo dhigay.
Waaye gal muudka, muudka gal.
Sugde, ma soo dhammaanine, ma soo dhammaanina, ii kaadi, ma garat? Waana kugu imaanaya anigu magaalada. Miskiinna waa tahay adeer.
Waa hal su'aal baan garaad weydiinaya.
Yusra Harti oo shalay ii calaacalaysay aniga shalayna basaas ii ahayd.
Waa bal Sabatarow yara dhegeyso. Isu horta waa ku fahmaysa, waa wadanaysaa.
Yusra Harti baa tahay.
Waa bal si horta Sabatarow, shalay waa adigii Laascanood lahaa iga baxa, Laascanood anaa leh. Waa nagii haddii Rabbi kuu samoogeliyaa Muuse la hadleen lahayn. Waa ninka nimankaas yagaa meesha leh, haddayna diideen dee uga soo baxo, heshiis la gala. Maanta miyaana edab darro ahayn magaaladaad leeyihiin inaad tahdo waan kusoo duulaya, waan kusoo socdaa? Taa hadhow marka idinkana Laascanood lasoo weeraro, miyaana dadkii idiin garowsanaan lahaa Laascanood war hala daayo?
Miyaanay odhanayn Laascanood ha la qabto oo dadka isku sii carinayn?
Oo de hayanaade magaalada leeyahay magaalada tanna miyaan anigu lahayn? Marka miyaan kaga tanaasulaa?
Oo maxaad ka leedahay? Maanta oo dhan baa laguu sheegaya, lagu leeyahay ma lihide. Waa daray caddaan ahe.
Laguu sheegay, ma hadal baa markaa ku yeelanaysaa marka?
Magaalo waxaad ku yeelanaysaa population baad ku yeelanaysaa.
Soomaali baa waay ku qaadanaysaa inaad.
Waa isugu horta Samatarow, dee isugu horta. Waa ku hadalkiisu.
Maya, su'aasha ay weydiinaysaa baa la yaabay.
Isugu horta waa isugu horta isugu horta muudka galdee.
Deegaan leeyahay, hadal baa iga kicinaysaa.
Waa muudka baliiga horta su'aasha aan dhamaystirtay. Magaalada waxaa lagu noqdaa population inaad ku joogto, inaad cod maayarka ku soo saarato. Maayarku maaha wax xukumad soo magacabata maaha. Xildhibaanaha haddii rabbi xukmaya kaaga soo bixi lahaa sidaa Warsangeliba uga soo baxeen. Cod baa lagu yimaadaa, degmooyin baa lagu yimaadaa. Degmooyinna kuma lihidin, codna kuma lihidine.
Su'aalihiina hordhignay ha ka jawaabo Suldaan Seeraarow, Abwan.
Warsangeli lama tihide, Warsangeli lama tihide.
Ha ka jawaabo su'aalihiina weydiinay, ha ka jawaabo ninku.
Dee ma su'aal buu garanayaa ninka kani?
Muxuu noo daalinayaa warkaa? War soo qaba mid caadi oo
Mahad caaqil uu ku daalinaya, waxaan uu ku daalinaya Ceergaabo ka hadlaya, meel kale ku hadlaya.
Dee miyay karo horta Ceerigaabo iyo Laascanood inay
War mid caadi oo su'aalaha ka jawaabo soo qabto, waxaan way ku xiijinaya.
Horta Samatarow, adaa leh hadalka.
Safiirka.
Samatarow kaadi.
War safiirkan hadal.
Samatar baan barsiinanahay. Caaqil wuxuu sheegtay iskuul buu sheegtay, saddex iskuuloo magacyadiisu ku qoran yihiin buu sheegtay, airportkii buu sheegtay, biyihii buu sheegtay, light korontadii buu sheegtay, magaaladii wixii uu ku yeelan lahaa oo dhan buu sheegtay. Bal Samatarow abti, adigu ha noo faanin oo hanoona ah saddex wadaan degana kanaa degana. Bal wax la yaqaanoo caana sida ninkaas wax u sheegtay bal u sheego. Maayirkii buu sheegtay, bal wax sheego abti. Maxaa waxay qoladiina u baatay wixii waa ku qabsi ku qadmaysidii.
De anigu caawa dhan waxaa idinku shubayo haddaysan dhegiina ku raaracayn baasha waxa weeye adeer idinkaa isdiisiinaya. Magaalada waad aragtay, magaalada suuq sare iyo suuq hoosaa loo kala degan yahay, ma garatay? Anigu suuqa hoosaan deganahay. 18 May laguma dhigo, qof soo dhex mari karaa ma laha. Korontada magaalada dhinacayga ku taalla annagaa iskale. Hadda been buu ka sheegayaa moogta, ma garatay? Oo annaga xaggayga weey. Iskuulaadka annaga gaar noo ah baa annaga waxa weeye annaga dhankayga ku yaalla, annaga iskale. Wax macnaha magaalo lagu yeelan karo maaha daala iskuul iyo dayaxa iskuul iyo waxaas. Ade wax lagu sheegan karo magaalo inaadir maaha. Waan kuu sheegay shalay, waa isku dhex dagaal. Meeshan heshiis baa lagu degan yahay. Heshiiskaas hadduu burburo, adeer gacali, ciddii qaxaysa de waa la ogyahay, ma garatay? Heshiiskii ciddii ka qaxaysa waa la arkaya. Waxba haddeerna inaan halka inaan ka qaylino, adiguna aad ka qaylisay, waxba inoo samayn mayso. Anugu aadda waa ku dul joogaa.
Waayo.
Waana kula
Muudgal, muudgal Samatarow haddaba. Samatarow muudgal, Samatarow muudgal.
Garaado ninkan garaado ninkan Gaalkacyo ka hadlaya.
Muudgal haddaba. Samatarow muudgal.
Gaalkacyo ka hadli maayo, Gaalkacyo ka hadlaya, Gaalkacyo.
Garaadowaan anigu waan idinka tegayaa ee awowe in yar ma yara iftiimiyaa?
Cabdinuurow Cabdinuurow muudgal, Cabdinuurow muudgal.
Mahad weeyaane, mahad weeyaan garaada, in yar ma iftiimiya? Maadaama deegaankan uu ka hadlayo awowe, anigu aan nugu matalayo, aan iftiimiyo in yar waaye.
Ha, iftiimi, ku soco. Ku soco.
Wuxuu yidhi bari wuxuu yidhi ninka bari buur
Ku soco.
Yar maaha, in badan, in badan, 10 daqiiqo.
la Wuxuu yidhi ninka bari buur la yidhaahdee Sacad Yoonise geesiga ah baan Ceergaaba ku dhex gowracay. In adeer afka biyo ku qaado, uurkaa ku samaada. War miyaanad dhimanayn? War miyaanad qurmayn? War waa taariikh, war waa 2004. Qaad buu geeyey meesha Xudur la yidhaah. Naag buu xitaa ka qabay reer Jibriila, Xudun gudaheeday ku dileen. Wallaahi bilaahi tullaahi caweer buu ahaayo.
Laguma dilin Ceergaaba lagu
Balkaadi, muslim baanad hayn, u kaadi, aar u kaadi, u kaadi.
Walaal Samatarow muudka gal, waad qaadatay hadalka markaaga.
Dhamaysta, u kaadi. Anu miyaan ka soo baxayay? Maxaad la qarqaraysaa? Miyaan isdilaynaa? Waynu wada hadlaynaa. Wallaahi wabilaahi watullaahi wax waliba Waa bal aamus dee adeer, maxaa la gariiray?
Wallaahi iska daa, bal waxaas alma.
Wax waliba waxay kaga xaaraansan yihiin aan markhaatigeeda hayaa. Adeer galdee, adeerkaa Maxamuud Jibriil baa loo dilay oo Xuseen Dheeraa loo dilay oo Cali Samatar baa loo dilay. Dhegeysa dee adeer, haya dhegeyso, muudka galdee, maxaa khaldan? Iga gal muudka.
Maya, muudgal inaad hadalku ku socdaay.
War adeer gal muudka. Waa bal adeer, muudka galde, waad ii jawaabtaay. Haddaad dhaligariirayso raggaa soo doonan.
Dee Samatar muudka gal.
Iga gal muudka. Wallaahi wabilaahi watullaahi.
Samatar biriis muudka gal. Haddaa kuu sii daynaya.
Garaad Maxamed mud haysaari.
Waayahay, dee waad ka jiidhaysaa.
Waxaad soo qabataa qoorka Sanaag soo qabo, qoorka.
Baridu isla dhacaya. War Samatar, maxaad la gariirayda? Hadalkaan dhamaysta, iga gal muudka.
Qoorka Sanaag soo qabo, qoorka Sanaag soo qabo.
Miyaan kaa dhex galay? Adaa ilo joogay, maxaabad qoorka ka soo qabanaya? Fadhi dee. Ka jawaab.
War maya, anigu waa yara mashquulsanahay.
Dee waaya, haddaba hadal baad lagu tiriye, ilaan dad qabiilaad isku qaaday. Annagu magac Muuse Ismaaciil baanuba ku hadlaynay.
Wax kasta su'aal walba.
Dee adeer, haayo, muudka galde, waa dhamaysatay, iga galde. Garaad waa nooc made, maxaa khaldan?
Maya, qaado, laakiin runta sheeg dee.
Dee adeer, gal muudka dii, ila hadalka dhamaysataan kaaga jawaab.
Muudka gal Samatarow, muudka gal.
Iska tag haddaad ooyeyso dii. War waxaan ku idhi, wallaahi bilaahi tullaahi, weysadii casar baan qabaaye, wax weliba igaga xaaraansan yihiin. Islaam baanay niyow, muslim baanay, kaafir mayi.
Xudun gudaheeday ku dileen, Xudun meesha la yidhaha gudaheeday ku dileen. Gabadh reer Jibriilna wuu qabo, inalayaal booqaad buu u geeyey niyow. Wallaahi bilaahi, Xuseen Dheere iyo Ilka Case iyo Siciid Jibriil nin la yidhaahdo, saddexdaasay caweer ku googooyeen niyow, nolosha ku cuneen nolosha. Waanad khajilin xishood, nin weyn oo taariikhyahana baanahay niyow. Soo xataatibaa su'aalaanu ku weydiinaan kugu nidhi su'aalaha ka jawaab, kamaad jawaabin. Waxaan kugu idhi Ceergaabo maxaad ku leedahay? Waxba kuma lihidin adeer, inalayaal baa tahay. Haddee laydhkan Ceergaabo sameeya, Kaah baa bixiso, Sacad Yoonisa, shirkadda Kaah la yidhahda Ceergaabo siisa laydhka. Adeer, waxa weeye reality baan ka hadlayaa, annagu ma caytamayno, mee kuu qaadan mayno, scientifically baan kugula hadlayaa. Haddee waxa aynu ku hadlaynaa waa in noqota wax lagan
Oo mahado markaa macal hartiga yaalla magaalada madax ka habaa siisa laydhka.
Dee Kaah baa siisa, haahe, shirkadda Kaah ee ku taalla
Laydhka yaa haysta? Biyaha yaa haysta? Laydhka iyo biyaha yaa xukuma magaalada?
Laydhka iyo Kaahna waxaa weeyaan Sacad Yoonis, wakaaladda biyahana Muse waxaa haysta dee Ismaaciil Xaaji Nuur. Soo waxay taatibaa.
Dee markaa maxaynu Samataro ku wada hadlaynaa? Meesha inaga
In adeer waxa weeye, dhegeyso, dhegeyso. Waxaan kusoo kufinayaa mataqaanaa, waxa ukaadi waa bal ukaadi, ukaadi dee.
Ina yar isku ooyayo, aabihii hore
Waxaan kusoo kufinayaa mataqaanaa, adeer dhegeyso, deyso, dhegeyso waaye. Waxaan kusoo kufinayaa adeer aaye dhegeyso dee.
sheegayo inaad
Muudka gal haay, waa haddaan ku siinaya Samataro, muudka gal.
Waa soo kufinayaa, waa qaadataaye, bal aanu hadalne, muudka noo gal.
Waa safiirka balsabra iyo
Gal bay haysaa inaad mogta.
Aan dhamaysta dee, le waxbaad tidhi aanu ka jawaabayna. War waxaan ku
Haye walaal, ha dhamaysto, ha dhamaysto Samataro, si kale maaha, ha dhamaysto, waad soo gelaysaa.
Nimanka Harti la yidhaahdaa waxay degan yihiin, waxaan ku idhi, guryaha ina Xaaji Nuur iyo guryihii Xaaji Doodi iyo kuwii Dawaare iyo kuwii Taallo iyo kuwii Timaweyne iyo kuwii Miyatayn iyo kuwii Doodi, warya bal inta, iyo kuwii Miyatayn iyo kuwii Baraygeeye ayaa degantood lacagta igu siisaa, kirada kaaga gurtaniyo. Axmed Food Cadde soo maaha inanka Warsangeli ugu afka dheer ee Hartiyada meelaha yimaada? Eedadii Fayse Food Caddaa keentay, Ceergaabo soo gelisay. Haddee adeerkay gurigiisa Xaaji Badhaafe ayay deganeeduu ku koray oo ay kirada nagu siin jirtay. Dugsigii Chamber la odhan jiray ayaa naloogu keenay isagoo galaaska afaraada, anoo galaaska afaraad fadhiya. Macalinkayguna Muuse Ismaaciil buu ahay. Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Ciise Ducaale, ninkii la odhan jiray. Waxaan ku idhi ilmo waji adeerka waa siigo caan aan dhalay wey. Adeer, waxa weye xishooda, annagana hana xiijinina, qaylada iska daaya. Waxaan ku idhi jidhig hadduu wax tari karayo hooyadii iyo naagtiisa u yimaado, waa qodob. Qodobka kale waxaad ii sheegtaa bal ganacsi aad Ceergaabo ku leedahay, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxaad igu tidhi Siyaad Barre, Siyaad war Siyaad Barre xilliguu ahaa Mire Maxamed Nuux nin la yidhaahdo Mujaahid Axmed Mire dhalay ayaa maayar ka ahaan jiray oo Xaaji Badhaafa ka ahaan jiray. Adoo Siyaad Barre wato oo Morgan wata baan laadkaaga saaray, mas u qaxday meeshii la odhan jiray Awrboogays, Warsangelina ay baran u qaxeen. Aniguna Ceergaabaan Xamar uga soo qaxayay, suma wallahi anaa Xamar uga soo qaxay Ceergaabo. Marka inaan ran xiijinine, waxa weeye haddaad wax ku samayn karaysaan dee ciyaalkiini 60 baanu haysanaayo, car wax lix qof afduuba Muuse Ismaaciila waa ka bax.
Ah, warniyo horta dee Garaad Maxamedow ninkan.
Ay bahado, waad iscadaysay, waad caddaysay. Anigu ninkaas Samatar laba kelmadood keliyaan weydiinaya, Samatarow.
War aniga ay weydiina.
Waay, haddaan gelayaa, isug, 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 haddaan gelaya.
Mar walba maanaad iga soo dhex gelaysa.
Waxaan ku weydiinayaa biyaha iyo laydhkaba ninkaasi ma ku siiyaa mise kuma siiyo?
Horta Qorka Sanaag soo qabo, wiilkaa qorka Sanaag ugu qoran tahay soo qabo, isaguna waa
Ku soco. Dee ha soo qabsado, ma annaga haynaba.
May uu ku jiraaye, soo qabo requestige. Horta ma taqaanaa ninka la yidhaahdo qorka Sanaag waa ku jira, soo qabo niyow, waa wiilka laandheeraha ee reer Ceergaabe.
Waa mid been badan oo ay YouTube-kiisa soo dhigay.
War niyo dhegeyso, horta meega halkaa, horta niyo ninkan Mahad Caaqil waa ninkaas qalbadaa jaban, aabihii iyo adeerkiiba wallaahi billaahi tallaahi Ceergaabe.
Garaad, iga bax, iga bax, iga bax, Samataro, iga bax. Anaa anaa saa loo gubanaya markaa diintaan ku dhaartay hadday khalkhali waayeen waxaan kuu sheegay waa been.
Oo qaado, qaado,
Horta waa islaamiga ummadda Soomaaliyeed.
Waa qolobaatay, qolobaatay aqoorku waa qolobaatay waryaa.
Horta Adeer, wiil Cali Naaleya, Naaleya Axmed aan hemuurgal nin abtirsi waxaa lagala dooday.
War waa mid been badan oo beena
Waaye kelmadaanu ku weydiinaynaa, usan hor kelmadaanu ku weydiinaynaa.
Ixtiraama ninka dee.
Kelmadaan ku weydiinaya.
Maxamedow, nin weyn baa tahay, hadalka adeer.
Isug waaya haya hadalkiisa.
Ii banee, Inaa ii banee, ii
Idhagayso, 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 inaad qoorku idhagayso. Waxaan ku su'aalayaa laydhka iyo biyaha Ceerigaabo yaa bixiya? Qodobka kale, Waxaan ku su'aalayaa hal degmo Dhulbahantaad sheegataa filaya. Naaleeye Axmed waa Dhulbahante, sax? Waxaad ii sheegtaa hal degmo oo degmooyinka saxdee la garanayo oo aad Ceerigaabo ku leedahay. Qodobka saddexaad, maxaa 40 sannadood Muuse Ismaaciil maayir uga yahay meesha haddaad degantay? Ilaa anagu af Soomaaliya iyo buuq kaloo badan uma baahana, laba gabalaanu eedaami lahayn haddaanu buuq rabne. Ku soco.
Uu ka jawaabayaaye sii daaliyo ninka.
Ku soco.
Ka baxa haddaba.
Maxaa ninka maanta hore hadalka adaa mar walba naga soo dhexgelaya inaad argacaliye maanta waa kaa
Qofka taxtaalaamaniyo.
Raalli ahow Samatarow, raalli ahow, raalli ahow.
Ii banee, Ii banee, ii banee. Horta waxaad weydiisay wax nin weyn la weydiiyey maaha. Waxaan doonaya bahalaad adag inaad weydiiso, laakiin haddaan hadalkaaga soo koobo, waxaad igu tiri meeshaa degma ma ku leedahay? Welibana waxaad tiri Ceerigaabo. Horta Ceerigaabo waa degma, laakiin gobolka Sanaag aan hadalka kuu soxo. Horta niyowda haddaynu waalanno waanu nahno gobolka Sanaag yaale daanu marka nin Aley Axmed ahay anigan odhanayaa, laakiin haddii aan xaqiiqada ka hadlo, gobolka Sanaag niman la dhaha Warsangeli baa iskale. Hadday noqoto aniga ahaan degmadaan ku leeyahay, anigu degmada Ceerigaabaan ku leeyahay. Dee doonaysa weeyaan jawaabta, degmada Ceerigaaba anaa iskale.
Maxaad markaa maayir noqoya? 40 sannadood baa
Inaa adeer muuriga gala su-aasha inaar waa su-aal iiga bax horta. Nimayahuma hadday Ceerigaabo dhulka taalo
Sidaad u yeelatay Ceerigaaba? U sheeg ummadda.
Dee waaboon hadlayaa.
Sakiciga inoo soo qaba, Garaadow, sakiciga.
Hadalka u daa.
Yams yams. Nimayahuma hadday Ceerigaabo buurtaa daala saaran tahay, nimankii buuraha kori jiray ee marna Gacan Libaax saarnaa, marna buuraha kala saarnaa, hadday buurta niman yaho buur hadday Ceerigaabo buur saaran tahay mise hadday dhulka taal, hadday dee buurtaa saaran tahay.
Midow hoosta ii yara tag, qofow hoosta yara tagaan, sakicigaa soo qabtay.
Anaa inaad barneenaya soo qabo sakiciga.
Bal hadalka ma ka baxaya?
Aad baad u mahadsantay walaal gacali, hadalkana kuma siinay, ka raalli.
War Maxamed, qolka meel kaaga degnaa mar kasta oo hadalka aan qaadano maxaad uga soo dhex?
Maya, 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 ku soco qoorka Sanaagow, ku soco, raalli ahaada inaade raalli ahaada.
Caadiya laga soo dhex geli maayo, isagaa ku dhaama qoorkaa ku dhaama, iska galmuud.
War Jabane nacasi hadalka jilicsan mahad.
Muurgalaba. May haddaba inaan muurka galaa aba muurka gala de inaan isma dilina meesha haddaynu hadal ku heshiin weyno ma filay inaan xabad ku heshiinayna. Horta nimayow, anigu markaan nin Naaleya Axmed ahay, welibana nin Naaleya saraa markaan ahay, Ceerigaaba aniga iskale. Hadalkana mar labaad inay idinku celiyaa wanaagsan oo nimayow, hadday Ceerigaabo dee buurta daalo dul saaran tahayna dee idinkaale iyo niman la idhaha Jibrahiil ogaadeena. Hadday bahashu dhulkaa taalana nimankii Fardooleyda ahaa oo annagaaba adaadeer iskale. Oo saas weeye. Ta wax kale waxaad igu tiri nimankaas 40 sano siday meesha u haystaan. Horta in adeero markooda ku sheegaya Ceerigaabo 40 sano ma jirtee, 1925 ayaa horta Ceerigaabo la aasaasay jabkii ciidamadii Daraawisheed kadib. Meeshana ninkii aasaasay, welibana fikradda ninkii keenay Ingiriis buu ahaa. Sababta uu keenayna waxay ahayd meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Boosaaso iyo Burco magaalo u dhaxaysoon xeeb ahayn may jirin. Magaalooyinka udhexeeya dee Laasqor iyo Maydh iyo waxaasay ahayn, laakiin magaalo u dhexaysa ama dab waxaan kudhi intaa udhexeeyay muu jirin. Ingiriis buuna ahaa ninkii yidhi waxaa loo baahan yahay magaalo intaa udhexaysa oo safarka dadka iyo ganacsigu ay maraan oo marin ah. Saddex nin baa ergada ahaa oo Ingiriisku u yeedhay. Niman waxay ahaayeen caaqilkii loodhan jiray Caaqil Caliyaro Shibino Naalayo Axmed Cali Naalayo Barrikaya buu ahaa. Caaqilna Cali Aamus buu ahaa. Caaqil ninka kalena wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Cali Shiro Warsangeliya. Saddexdaa nin buu yidhi meel baa loo baahan yahay magaalo laga dhigo. Weliba meesha magaalada laga dhiga loo baahnaana meel ceella bay ahayd. Ninkii ugu horreeyey la weydiiyey suldaanka haddana ragga ka teetal sarreeyey, waxa lagu yidhi bal hadda meesha laga dhigi lahaa suldaan noo sheeg. Markaasuu yidhi ceelka Badhan ha laga dhigo. Ninkii Naaley Axmed kii Muuse Ismaaciil baa dhinac isu dhuftay oo yidhi bar haddaad dee bahasha deegaankayga baad laga aaday, anagu halkaa ma doonayno. Waayahay baa lagu yidhi, hadda Cali Aamusow keen baa lagu yidhi meel ceelkaa la yidhaahdo Ceelafweyn, hadda degmada Ceelafweyn ka tirsan tahay ka dhisan tahay ayuu yidhi ha laga dhigo. Labadii harti baa dhinaca booda yidhi dee meeshaadii baad la aaday. Waayahay Caqli Caliyaro Shibinoo meesha laga dhigi lahaa keen buu yidhi, suu durdurka jiideliyada waa la diiday taana. Ingiriisku wuxuu yidhi anaa marka
Waayo qoodhow, ku soo noqo, ku soo noqo qoodhow, adoo soo koobaya salaad baa ii taagan meel aad leedahay Ceerigaabo ii sheego ku Dhaqso.
Inaadeer su-aasha iga bax. Inaadeer su-aasha iga bax, su-aasha inaad iga bax. Meeshanaan kuu sheegayaa horta niyow muranku dee ma wanaagsanaa. Ceerigaabo inaad maalintii Ingiriis aas-aasay ilaa iyo 91 aniga haystay, anigaa meesha ka talinayay. Haddii lagu yeelanayo nima yahow magaalo maayir Maxamed Cabdilla Sakhraan oo wiil Naaleya Axmed Cali Naaleya, Ingiriis maalintii laga qaadanayay madax banaanida maayirkii magaalada Hargeysu ahaa. Haddaan dee maayir lagu yeelanayo meel Adeerkay oo sakhraana ayaa Ingiriis Haa, inaa erade inaa bal muudhka galde, haddaanad adigu waxba haynin, adoo haddaanad waxba garanayn aadan caasimad.
Maayirkii Hargeysuu hayaa, maayirkii Hargeysaa. Ku soco waaye, ku soco waaye. War ku soco, ku bere ku degti, bere ku soco.
Inaad iiga bax muudhka, iiga bax demniyo malaha maad eegin madax banaanida maalintii la kala qaadanay. Ninka saxeexaya waa Maxamed Cabdulla Sakhraan iyo waxaa loo saxeexaya Garaad Jaamacan aabihii oo Garaad Cali Garaad Jaamaca. Haddii de horta maayar lagu sheeganayo, de taa maayar baan ka ahay. Haddii maayar la sheeganayana, ninkii la odhan jiray Fagara wuxuu ka ahaa gobolka Mudug buu maayarka ahaa. Dhulbahantana ma dego gobolka Mudug. Haddana waxaan ahaa maayarka magaalada Gaalkacyo. Waxaasi marka waxa lagu doodo ma aha hebel baa maayar ahaa iyo adigu maayar maxaad u noqon weyday. Iyo horta markoodu idiin sheegaya, anagu maamulka Somaliland dee kamanaan tirsanayn. Ninka maayarka ah iyo ka waxaan watay dee Isaaq bay ahaayeen. Hadday iyagu marka maayar noqonaya, anagu haddaanaan kaba tirsanayn, sababad anagu noogu riixdaa ma jirta. Dee anagu tiraa maxaad maayar uga noqon waa inagu heshiisba kumanaan ahayn. Heshiisna inaan ku noqono dee idinkaa diiday. Noo khaatumaan anaga idinku niri heshiis nala saxeexdo, idinkii isgundhiyey. Waxaa isla gundhinaysana waxaad ogeedeen in laydanla yeelan, laydana sheergaraynaya. Waayo gobolka Togdheerna waan kula degaa, gobolka Soolna anaa iskale, cidila lama jirto. Gobolka Sanaagna caasimadiisa baan anigu leeyahay.
Waaye bartaa igu waabi Qoorow, Qoorow, ii waabi, ii waabi, ii waabi.
Adiguna sheegay.
Laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Gareedo inaad ranaysid, laba nin baa meesha ku wada hadlaya, meesha dadkii deegaanka baa joogay.
Waaye haddaan ku siinaya Cabdinuura, weyn yarisu Saki baan ku xigsiinaya Qoor, markaa Cabdinuur baan ku xigsiinaya. Waxaan ku weydiinayaa Qoorow, waxaan ku weydiinayaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Sanaag kama hadlayna, Ceerigaabaynu ka hadlayna. Sanaag waxaan ku yidhi waxaad sheegataa degmo banaankeeda ah oo gobolka Sanaag oo aad ka soo gasho degmooyinka caanka ah. Taa waad
Waa kuu sheegay inaan Ceerigaaba anaa iskale baan kuri. Ku soco, ku soco, ka soco su-aasha jawaabtooda haysaa, ku soco.
Ceerigaabo laydhka Muuse Ismaaciil baa bixiya, biyahana Muuse Ismaaciil baa bixiya, maayirkana Muuse Ismaaciil baa 30 sannadood ah barta ayuu jooji ii kaadi, ii kaadi.
Inaad mada ila doodaya, ma adiga ila doodaya mise cid kale ila
Maayirkana 40 sano anigu intaan garaadsaday iyaga ahaa, raallina waad ku ahay. Maanta markii magaaladaadii Laascaanood ciidanku kaaga soo baxay, maxaa isbedelay ee aad Ceerigaabo aad uga sheekaysay?
Inaad horta horta yaa ila doodaya? Yaa ila doodaya?
Bal ii sheeg, miyaad ismahadisay? Bal ummadda u sheeg.
Dani su-aalaha saad ii weydiinayso maan fahminba. Adigu hadda ma wax af waxaad igula hadlaysaa Isaaq baad igula hadlaysaa mise annagii nimankaasaad noo dhexaysaa?
May, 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 kulama hadlayo. Waxaad ii sheegtaa meelaad Ceerigaabo ku leedo caana. Waayo biyaha iyo leyrka yaa bixiya?
Ceerigaaba.
War magaalada dabaqa ugu dheer baanba ku leeyahay be, yaa iskale dabaqa ugu
Inaad bahorta ii yeerso, bahorta ii yeerso, bahorta ii yeerso, inaad ii yeerso.
Waar guri Hargeysaba haba jeclo way ku leedahay.
Su-aashaadu maxay tahay waaye? Xaggaad ku leedahay sudiga leh iyo blair miyaa?
Su-aashaydu waxaa weeyi
Amba leerka Burcoyna Jabuutaawi baa iskale.
Adigu iska galdee, nin baa su-aasha la weydiinaya. Samatro way yaradaadeen.
Inaad annagaa su-aasha le ama annaga waan isku celesho.
Laydhka yaa bixiya magaalada Qoorow? Biyaha magaaladan ayaa bixiya? Labada arrimood iiga jawaab qura.
Daniyo horta malaha, horta niyo malaha nin waalan baa tahay. Anigu dee leydhna aniga ciidima siiso, anaa leh shirkadda Golis leydhkeeda, anaa iskale, biyahana anaa iskale, ceelasha biyaha anaa degay, welibana calinaalayo barri kayaabaa dega. Anigu Muuse Ismaaciil biye ma siiyo. Hadduu biyo isiinayo dee inaad isagii baa dhul la'aanoo buur saaran, isagu dee biyaha cabo, anigu suu biyo isiiyaa Nugaal hoosoo dhan baa anigu leeyahay wada biyaha.
Suuqa hoosena waa ku yaallaa Golis, shirkadda Golis suuqa hoose ku taallaa.
De anigu ma bilaa biyaan, anigu dee haraadan ma yihiin adeer. Ninkii buur saaran baa haraadan, kaa isaga weydiiyey, isagu biyaha cabo.
Waaye muudgal, muudgal Qoorow, muudgal. Sakiyo ku soo dhowow. Cabdinuurow, Saki baad ku xigtaasu, ku soo dhowow.
Aad iyo aad.
Sakiyo.
Aad iyo aad orar garaad waa ku salaamayaa, dhammaantiin waa salaamaya.
Sakiyo qolomaad?
Inaanu nin waxaan ahaa anu
Sakow.
Waa madaxweynihii direed oo Madaxweyne soo dhawow, waa ku madaxweyne ku istaagay.
nin Isaaqaan ahay aad iyo aad. Inaan waa ku taaganahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhowow.
Waa lay maqlayaa rumaanaya.
Aad iyo aad.
Waryo, salaan ka bacdi inaan waxaan rabaa horta kolley waxaan umalayaa raggan meeshan ka hadlaya waa niman dhalinyaro oo wax badan aan fahansanayn. Waxaan rabaa inaan saxo marka koowaad horta gobolka Sanaag guud ahaantii dadku way khaldaan, taariikhda way khaldaan. Garan maayo meel ay ka keeneen gobol Sanaag baa shan degme ahaa. Bal taariikhda cidda caawa haysee leh shan degmo ah horta halkaa hayay keento. Qofkaasaan bartaa doonaya, bartaa u fadhiya oo kow. Waxaan rabaa inaan taariikhdaas saxo. Gobolka Sanaag horta afar degmo ahaa. Wixii la odhan jiray 18-kii gobol ee Soomaaliya xilligii la sameeyey kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, gobol shan degmaahi ma jirin, gobol kasta afar degmo ahaa. Waa seeskii loo dhigay xadayntii gobollada. Waayahay, afarta degmo waxay ahayd laba degmo oo Isaaq la siiyo khaas u ahaa iyo laba degmo oo Daarood la siiyey.
Hadda hadalkaas si fiican ugu fiirsada. Isla markaa waxaa jirtay labada degme ee Isaaqa isdegmo khaas bay u ahaydoo waa degmo Ceel Afweyn oo qof hartii meel kama soo galo. Degmo nimankaasu leeyihiinna khaas bay u ahayd. Waxaa jira degmada Laasqoray oo anigoo wiil Muse Ismaaciili aan haaf ka leeyahay